Duur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimada waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare Rooblo wakiilada beesha caalamka kala hadlaya khilaafka doorashada dalka. Qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee faahfaahino kale ee laga helaya khasaaraha ka dhashay. Hay'adaha amniga oo sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid inay ka badbaadeen qaraxyadii maanta dhacay. Waa duurnimada Axad ah, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 28-ka bisha labaad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena duur qodobadii ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shukur Caabi Cabdi aadinla socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garow warkeenu intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay khilaafka doorashada dalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa go-aan ka gaaraysa ismarinwaaga doorashada iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Aweys Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga ah shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka taageerada siiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sii wadista wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale qodobadii guddigii farsamada ee Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu bogaadiyey isfahamkii kasoo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta 25-kii Februari ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, kaasi oo ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda dalka. Toddobaadkii hore wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, waxayna ka dalbadeen Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka maanta uu ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli weli aanan wax heshiisa rasmi aan laga gaarin doorashada Soomaaliya, islamarkaasina khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland weli halkiisa uu joogo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ku wada ama dadaal xoogan gelinaysa sidii ay iskugu keeni lahayd dhinacyada ayna heshiis waadha ay ugu gaari lahaayeen taabashooyin ka jira, iyada oo miiska wadahadalka lagu dhammaynayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in culeyska ugu xoogani uu u dhexeeyo, iyadoo aanan weli heshiis rasmiga ka gaarin waxyaabaha ay ka kala tabanayaan dhinacyada ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo.
Qaraxyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Dhinaca kale, hay-adaha amniga ayaa sheegay in taliya ku-xigeenka ciidanka iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ay ka badbaadeen qaraxyadii maanta dhacay. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada hore ee Cabdiqaasim oo ku taala inta u dhexaysa isgoosyada Tarabuunka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa jugtiisa laga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in qaraxa lala eegtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabaas oo marayay meel aan ka fogeyn iskuulka waa iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan. Waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaas ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen askar, halka laba qof oo shacab ahaa oo ahaana wadayaasha mootooyinka bajaajta ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in qaraxa kadib ciidamada ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan weli la xaqiijin khasaaraha kasoo gala dadka shacabka ah ee goobta marayay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka qaraxa uu ka dhacay, iyagoo xiray muddo saacadaha wadada soo gasha goobta qaraxa uu ka dhacay, walow markii dambe ay dib u fureen. Goobta uu maanta qarax ka dhacay ayaa waxaa dhowr jeer sidan oo kale loogu qarxiyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dadka lagu weeraray qaraxyada ka mid ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, walow qaraxaasi uu ka badbaaday ha yeeshee ee waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid a ilaaladiisa. Dhinaca kale, wararka laga helayay degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino oo ahaa nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay agaarka ama deegaanka Daarusalaam ee degmadaasi Yaaqshiid, islamarkaana lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif iyo saraakiil kale. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa miina oo ay ka badbaadiyeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, saraakiisha iyo askarta la socotay, islamarkaana aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariib ayaa qaraxa la kulmay markii uu kasoo noqday, Allah u naxariistay, aaska aabaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid oo ku geeriyooday xaafadda layidhaahdo Rataweyne. Waxaana intaas kadib la sheegay in socdaalkooda oo iska soo wateen mas-uuliyiintan, maadaama wax khasaaraha qaraxaasi uu kasoo gaarin, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowr jeer gudoomiyaha degmada Yaaqshiid uu ka badbaaday qaraxyo lala eegtay gaariga uu watay. Guud ahaan ah magaalada Muqdisho waa markii labaad uu qaraxa maanta saacada gudaha uu ka dhaco, kaas oo lala eegtay dad mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheerana waxa uu sheegay in wax khasaaraha aysan ka dhalin qaraxa lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay amniga guud ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid caadi ah, maadaama weli lagu jiro waqti kala guur ah.
Dadka qaba COVID-19 ayaa buuxdhaafiyey isbitaalada magaalada Muqdisho xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu sii kordhayo faafitaanka cudurkaasi. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ka yeeshay kororka COVID-19, iyadoo Muqdisho u muuqato mid kusii fidayo cudurkaasi. Waxaa warkaas oo dhan inoo haya warsoo saareena Duur Dabaashe.
Dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka coronavirus ayaa u muuqanaya kuwa xadigii loogu talagalay kasii badanaya marka loo eego saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ayaa ina wada warbixinadeeda dheeliga ah ay ku eegeyso xaalada COVID-19 oo u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa marka loo eego khatartan cudurkan iyo wacyigelin la-aanta ka jirta qeybo kamid ah caasimada, taasoo ka dhigaysa in dadka u dhimanaya iyo kuwa waxyeelada uu soo gaarsiinaya viruskan oo xadigu kasii badanayo. Maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta ama sida looga hortagi karo khatarta cudurkan iyo wacyigelinta loo sameyn lahaa dadka ku nool caasimada. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa badi kuna sugnaa ku-xigeenada gobolka iyo qaar kamid ah guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlay wacyigelinta baraha waa wacyigelinta bulshada ee ku nool caasimada cudurkan safmarka coronavirus, kaasoo hadda u muuqanaya mid si xuuli ah kusii fidaya magaalada Muqdisho marka loo eego halista weyn ka jirta caasimada iyo viruskan oo dadka u dhimanayo sii kordhaya. Gudoomiyaha gobolka duqa caasimada Cumar Finish ayaa faray mas-uuliyiinta maamulka gobolka inay dardargeliyaan howlaha la xiriira ka hortegida faafidda iyo in lasoo saaro go-aano la xiriira in lagu yareeyo khatarta viruskan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho u muuqanaysa mid si aada ugu faafaya, waxaana shalay ugu dambeysay wasaaradda caafimaadku ay shaaceysay 304 ruux oo badi dhammaantoodba ku sugnaa laga diiwaangeliyay magaalada Muqdisho, dadkaasoo ah kuwa qaba viruska corona. Sidoo kale xaddiga dhimashada dadka u dhimanaya ayaa ah kuwa sii kordhaya. Badisa dhimashada ayaa la sheegaya inay timaado kadib markii dadku naqasku ku dhego ayna waayaan qalabka oksijiinka, taasoo keenaysa in qaarkood ay u dhintaan viruskan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dadka qaba xanuunka COVID-19 ay buux dhaafiyeen cisbitaalada magaalada Muqdisho, gaaraan cisbitaalka dowladdu ay u diyaarisay Martini, halkaasoo lasoo werinayo dadka ku sugan iyo xaddiga shaqaalaha aada u yar ay tahay mid aada u badan marka loo eego, taas oo muujinaysa sida xanuunkan ugu sii faafay caasimada. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in cisbitaalada loo asteeyay xanuunka COVID-19 oo sii kordhaya dadka la geeyay iyo dadka bukaanada weli jiifa aan kasoo kaban xanuunkan. Hadalka wasiir Fawziye ayaa imaanaya maalin un kadib markii Aadam Cabdalla oo ah isku dubaha dhanka arrimaha biniaadinimada ee Qaramada Midoobay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ee UNSOM uu sheegay in xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya u muuqanayso mid 20% sare u kacday una u muuqato mid faraha kasii baxaysa.
Maamulka Jubbaland ayaa amaro kusoo rogay goobaha waxbarashada xilli uu sii kordhayo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay habraaca ka hortaga soo labakacleynta cudurka COVID-19 ee iskuulada iyo goobaha waxbarashada deegaanada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda ay la socoto soo labakacleynta cudurka halista ah ee COVID-19 kaa oo saameeyey adeegyadii bulshada. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay inay garowsatay khatarta cudurka uu ku yeelan karo adeegyada waxbarashada, weliba saameynta iyo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare iyo kan dhexe ee fooda nagu soo haya, Ugu dambeynna, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay go'aamo looga hortagayo faafitaanka cudurkaasi, iyadoo ay si caadi ah ee u furnaan doonaan goobaha waxbarashada. Waxaana go'aanadaasi ka mid ah: 1, in maamulka iyo macalimiinta ay fuliyaan habraacyada ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka ee looga hortagayo cudurka COVID-19. 2, in kormeerka dugsiyada iyo inay xaqiijiyaan dhammaan fasalada dugsiyada ay xirtaan afxirka si loo ilaaliyo ee badqabka ardayda iyo bulshada. Qodobka saddexaad ee wasaaraddu soo saartay ayaa isna ahaa in fadhiga ardayda fasalada uu noqdo mid kala fogfog inta suurtagal ah, ee in albaabka hore ee dugsiga la dhigo qalabka lagu cabiro heerka kula jirta. 5, in albaabka hore ee dugsiga iyo fasaladaba la dhigo qalabka ee faraxalka, lana amro ardayda inay si joogto ah u isticmaalaan. Qodobka lixaad ayaa isna ah in la sameeyo guddiyo wacyigelin oo ka kooban maamul, arday iyo weliba wasaaradda waxbarashada. Qodobka ugu dambeeya ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isna ah in lagu kor joogteeyo fulinta habraacyada maamulka iyo macalimiinta dugsiga. Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay gantaalo lala damacsanaa magaalada Riyaad. War ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay inay ka hortagtay gantaalo lala damacsanaa magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, waxayna dusha ka saartay inay ka dambeysay weerarka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sacuudiga ayaa tilmaamay in gantaalada lala damacsanaa khasaare ee lagu gaarsiiyo shacabka iyo mas'uuliyiinta ku nool magaalada Riyaad oo caasimad u ah boqortooyada hogaaminta dalkaasi isku koobtay. Riyaad waxaa inta badan ku nool qoysaska iyo helada boqortooyada, dadka xilalka kala duwan ka haya ee ku jira xeendaabkooda, sidoo kalena ajaanibta dalalka kala duwan u dhalatay oo ogolaansho ka haysata dowladda ayaa ku nool ee kuna ganacsata magaaladaasi. Xukuumadda Riyaad ma aysan sheegin khasaare ka dhashay gantaalka la burburiyey. Dadka caasimadda ayaana maqlayay jug xoogan markii lagu wargeliyey in laga hortagayo gantaal ee kusoo socda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa marar kala duwan sheegatay mas'uuliyadda gantaalo ku dhacay magaaladaasi Riyaad ee gobolada xiga dhanka xadka isbahaysiga Sacuudiga oo hogaaminaya, ayaana xukuumaddaasi Iiraan ee dusha ka saartay inay bixiso gantaaladaasi. Tehraan waxay iska fogeysay jiritaanka wararka sheegaya in gantaalo casri ah ay siisay kooxda Xuutiyiinta, waxaase ee dad badan ay uga qeyb tahay ee dhinacyada ka dagaalamaya Yemen oo 10 sano ka hor kacdoon ka dhacay lagu riday dowladii Cali Cabdalla Saalax. Guud ahaana waa niga intaa warkii dura dabaashaa soo saaray, anigoo Shukri Caabi Cabdi aadinla socodsiinayay. Nabadgelyo.